Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowlad ismooda Taiwan waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay ka heshay dalka Maraykanka gantaalada laga hago diyaaradaha ee lagu magacaabo IAM 9X Sidewinder qaybtoodii labaad. Waxay sheegtay gantaaladin inay yihiin kuwii ugu dambeysay lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka. Haatana Taiwaaniyiintu waxay sheegeen inay isku hadlayn karaan diyaaradahooda dagaal haddiiba ay la galaan dowladda guunka ay sida iyo sida kaleba isu hayaan Shiinaha. Adduunka intiisa badan Taiwan waxa uu yaqaanaa inay tahay qayb ka mid a dalka Shiinaha, balse dowladaha reer galbeedka ayaa taageera maamulka goonigoosadka ee Taiwan, inkastoo aanay ku taageerin inay si buuxda madax bannaani uga helaan Shiinaha. Haddana maalinbata ka dambaysa waxay ka iibiyaan hubab casri ah oo ay sheegaan inay yihiin kuwo lagama maarmaan u ah jasiiradda dimuqraadiga iyo siday isaga difaaci lahayd Shiinaha. Mar walbay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanku, qaadaan tallaabooyin noocan oo kale ah, waxaa xumaada xiriirada u dhexeeya dalalka reer galbeedka ah iyo dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinuhuna dhankeeda waxay bilowdaa dowladtisyo ku aadan jasiiradda iyo sidai u qaban lahayd.